Agreement kastoo xagga iyaga aanu ka dhammaystiranay diyaaraddu inay kacdo ay ahayd ayaa waxaynu weynaniyo ma kici karo hawadii Soomaaliya. Dee ilan waxaan show xaggaasaa laga maamulaa. Marka iyagu diyaaraddu waxay dhahaan hawo ogolaansho aanu Hargeysa ku tagno ma haysano, waxaana noo diiday Muqdishaa noo diiday bay idhahdeen. Marka labadaa diyaaradood aniga runtii maanta iima kala duwana, tii rushaysay iyo taa inaan walaalkay oo xanuunsanaya qaadi weyday. Waxa layaale waxay igu kala duwayn ma jirto, colaadaana iyagaa muujiyey.
Daawadayaal, saacadihii lasoo dhaafay waxaa si xooggan baraha bulshada u qabsaday war ka sheegaya in Soomaaliya ay hawada ka celisay diyaarad nooca gargaarka caafimaadka, kaasi oo qaadaysay muwaadin reer Somaliland ah oo markaasi la doonayay in xaalad caafimaad loogu qaado dalka Itoobiya. Warkaasi ayaa dowladda Soomaaliya waxay sheegtay islamarkaasina ay ku tilmaamtay mid been abuura oo aanay waxba ka jirin. Haddaba xaqiijinta arrintaasi si aanu ugu kuurgalno, waxaanu helnay mid ka mid ah qoyska aabbaha ama muwaadinkii halkani ku xanuunsanaa ee la doonayay in loo qaado dalka Itoobiya. In Weli Cabdi Jaamac baa barbarkayga fadhiya, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. MMTV, aad iyo aad baad mahadsantihiin arrintaa naga wareysataan. Xaqiiqadu sidii ay u jirtayna waan idiin sheegi doonaa insha Allah.
Maxaa ka jira wararka sheegaya in qof ka mid a qoyskiina oo xanuunsanaya in diyaaraddii qaadi lahayd hawada ay Soomaaliya ka celisay?
Horta Cabdilaahi Ibraahim Axmed, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynayaa caafimaad khayr qaba inuu haysiiyo. Bulshada Somaliland ee ina daawan doonta iyo bulshada Soomaaliyeed iyo intii islaamahee ay gaadho muuqaalkeenna iyo codkeennuba gaadhana, waxaan ka codsanaynaa Ilaahay idinkiisa inay noo soo duceeyaan in ninkaa Ilaahay caafimaad khayr qaba siiyo. Walaal, marka horeba Addis Ababa Cabdilaahi deganaa, socdaal buu inoogu yimid shaqo, dabeetana nin ganacsadaa buu ahaa. Waxay walaalo ruma yihiin ganacsadaha weyne caanka ee Soomaaliyeed ee Somalilandarka ah, Ismaaciil Ibraahim Axmed ee World Remit leh, wakiilahaasay walaala yihiin. Marka xanuun dee qofna Ilaahay subxana wa tacaala lama ballamin goortuu dilayo iyo goortuu xanuunsanayo iyo goortuu caafimaad siinayo. Marka xanuun baa walaal kusoo booday, dhiig baa madaxa kaga furmay, koomuu galay. Dabeetana dhakhtarka neurologiga aanu dhignay, diyaarad baan u dalabnay, waxaan la yidhahdo air ambulance. Markii heshiis kasta oona looga baahnaa uu dhammaystirmay ahayd diyaaraddu inay soo duusho, ayaa waxay nagu wargelisay diyaaraddaasi inay Soomaaliya Air Aviation oo nimankaa ka shaqeeya ayna ogoleyn diyaaraddaasi inay Hargeysa timaado. Arrintaasaa walaal nagu dhacday, manaa naafilin runtii.
Markaa miyay diiday bay yidhahdeen inay diyaaraddu soo duusho?
Walaal, waan arkayay social mediaha hadalla ay runtii soo geliyeen Air Aviationka Soomaaliya. Arrintaas waa propaganda iyo been aan waxba ka jirin, aan saliya raad lahayn. Nimankaasi waa daalimiin, waxay u badheenaan cadaawadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Inooma kala duwana diyaaradda maanta Hargeysa saaran ee laynagu rusheeyey iyo taa maanta inoo qaadi lahayd qofka xanuunsanaya muwaadinkaa. Labadaa diyaaradood aniga runtii maanta iima kala duwana, tii rushaysay iyo taa inaan walaalkay oo xanuunsanaya qaadi weyday. Waxa layaale waxay igu kala duwayn ma jirto, colaadaana iyagaa muujiyey. Cabdilaahina Ilahay waxaan uga rajaynaynaa inuu isagu Ilaahay gurmad khayr qaba siiyo.
Diyaaraddaasi saad sheegtay hawsheedii waa dhamayseen, shuruud kastoo laydinka baahnaa waa dhamayseen. Diyaaraddu markay soo kacday baa hawada laga celiyey oo Soomaaliya ay diiday, mise markii ay soo kici rabtay aanay weli soo kicin baa la diiday? Bal bulshadoo bayaami.
Waxay walaal diyaaraddu sida noo sheegtay, markii annaga agreement kastoo xagga iyaga aanu ka dhammaystiranay diyaaraddu inay kacdo ay ahayd, ayaa waxaynu weynaniyo ma kici karo hawadii Soomaaliya. Dee ilan waxaan show xaggaasaa laga maamulaa. Marka iyagu diyaaraddu waxay dhahaan hawo ogolaansho aanu Hargeysa ku tagno ma haysano, waxaana noo diiday Muqdishaa noo diiday bay yidhahdeen. Marka dee ceebteed maaha Muqdisho, waa caadadeed, sidii diyaaraddii horeba u celisay tanna u celisay. Laakiin tani waxay ahayd dee waxay ahayd air ambulance bay ahayd. Air ambulance markaan leeyahayna qof kastaa wuu fahmi karaa xaaladda ambulance. Marka xaaladdaasoo SOS ahayd ayay dowladda Soomaaliya u bareedhay. Waxaa kaloo walaal ayaan darre iyo uurkutaallo nagu ah air aviationka Somaliland ee la wareejiyey iyo xukuumadda maanta innaga ina xukunta ilaa maanta kamay hadal arrintaas. Waxaanad moodaa inay qarsanayso. Soomaalidana waxaa la yidhaahdaa qof hilaab xumo inuu wax qarsanaya la moodaa. Mucaarad iyo muxaafidba runtii waxaan usoo jeedin lahaa, anigoo maanta aan matelkii mucaaradka ee Waddani aan ka tirsanay aan ku hadlayn, ninka runtii aanu ilmaadeernahay tolna nahay, arrintiisu si aada ii damqayso iyo xaaladdii uu ku sugnaa, Ilahina uga rajeynaya Ilahay inuu caafimaad khayr qaba siiyo. Bulshadana aan ka codsanayo mar labaad.
Waxaan jeclaan lahaa in mucaarad iyo maxaafidba runtii la midoobo. War annaga tani way nagu dhacday oo annaga way nagu dhacday, Ilaahayna waxaan ka rajaynayna in naga badbaadiyo. Balse waxaan codsan lahayn mucaarad iyo maxaafidba, waa arkaysaan calashaan xaaladdeena halkay marayso, cadaawadda laynoo hayana waa arkaysaan, idinku si ay isu haysataanna way muuqataa. Waxaan odhan lahaa weliba khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si naxariis loogu codsan lahaa: madaxweyne, xadhkaha aduu caaradooda haysa dabci. Qolada mucaaradkan aanu kasoo jeedana waxaan odhan lahaa aynu wax badan u liqno si aynu dalka iyo dadkaba uga badbaadin lahayn cadowga kusoo duulay.
Soomaaliya war bay soo saartay ay sheegayso in arrintaas aan waxba ka jirin, diyaaradna ambalaasana aan hawada laga celin, codsigeedu aanu soo gaadhin. Warkaasay sheegtay. Warka idinku maxaa kaga jawaabaysaa?
Walaal, horta annaga dee waxa layaala wax nagu kalifaya inaanu been intaa leeg samayno oonu Ilaahay ku kala fogaano, ummadda Soomaaliyeedna u sheegno oo nagu kalifayo culaysi ma jirto. Annagu xukuumaddii ma nihin oo codka dadka iskuma dirayno, laakiin dad muwaadiniina oo walaalkood xanuunsaday oo runtii dhibtani ku dhacday baanu nahay. Dhibtu sidii ay noogu dhacdayna markaanu social mediaha aragnay oo runtii aanu arrintaasoo qaarnad ummadda dee runtii ay noo soo ducaynayeen inayna taageerayeen, qaarre aad moodo inay nagu yar caragsanayaan, ay nagu tiiqtiiqsanayaan oo ay leeyihiin calashaan waa laga dambeeya iyo waa la borbogandaynaya. Marka annaga arrintaa walaal wax layaal wax nagu kalifayo oo noogu jiro danihi ma jirto, balse waxaan ku faraxsannahay inaanu noqonno qoladii ay ku dhacday ee deetana qaylisa ee caalamka iyo dowladaha ay jaarkaba u sheegta arrintaas inay Soomaaliya cadaawadda intaa lag ay ku kacdo. Taasaan ku faraxsannahay.
Iminka Cabdilaahi xaalkiisu waa sidee? Mar haddii diyaaraddii ka baaqatay, ma qaadeen? Ma dalkaa loo daayey? Halkuu ku sugan yahay?
Cabdilaahi walaal, 11-kii barkii baan maanta ka qaadnay magaalada Hargeysa. Ambalaas baan saaray, ambalaastii dhulkaanu saaray gaadhiga ahayd Wajaaluu ka gudbay. Insha Allah 5ta galabnimo ee maanta ayaanu rajaynaynaa, Ilaahay idinkiisa daqiiqada ka dhiman yihiin, inay diyaaraddii isla diyaaradduuna ay ka qaaddo magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida caasimadda u ah.
Markaa diyaaradda Hargeysa ka soo degtay Jigjiga ka soo degtay?
Absolutely, Jigjiga walaal ka degtay, halkaasaana ka qaadaysaa Ilahay idinkiisa. Waxaana runtii halkaa dee ka muuqata cadaawaddaas. Maanta waxaad ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland heshiis soo saxay badda Soomaaliya, iyadoo ilmadii xaaska dee runtii iska iyadoo iska ilmadii xaaska sii daynaysa ayaa waxay inaga dhiganayeen dad walaala ah, dad doonaya inay midoowno, dad doonaya inay isku soo hiloobaan. Marka dee markay taa ayna leeyihiin dadkeennii seriouska ahaana diyaaradda hawada ka celinayaan, anu waxaan aaminsanahay inay gablantay oy godmadow ku dhacday midnimadii Soomaaliyeed iyo walaalnimadii iyo wada dhalashadii. Waxaa kaloo anoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya odhan lahaa dadka Somaliland ka soo jeeda ee Xamar jooga, ee wasiirada kaa, ee xildhibaanada kaa, ha isku casilaan 48 saacadood gudahood anaa kusoo noqon waddankoodii.
Waa mahadsanta.